Oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya in aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Korumka sidiisa kaleba noogu buuxa, korumkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin, walaalayaal, in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anuga kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahan wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq noo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabahayo, adhaho comitiga amase kumeel gaarida ah, in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la siisanayo golihiisa guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamkan baarlamaanka ku nimid ayagoo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhaha doortaan. Xildhibaano badanoo saas ku niid jecelna waa arkay, laakiin anigu markii dambe maanta horta hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama fadhigii koowaad aanu nahay, isla markii dhaqankaas ma bedelayo. Laakiin waxaad ogaatiin, baarlamaan wuxuu ku dhaqmaa heer hoosaadkiisa isku maamula, rabitaan shaksi la iskuma maamulo. Ogaada, guddoonka waxaa lagu qabsan karaa haddii heer hoosaadka garamar waa lagu qabsan kartiin, laakiin heer hoosaadkii baarlamaanka uu ansixiyey hadduu ku taagan yahay guddoonka waa toosan yahay, markaas wax lagu qabsada ma aha. Haddana ay sidaas tahay, maadaama aan ogahay oo maaragtay waxyaalo badan oo isku jiraan, aniguna waan cusubnahay, heer hoosaadka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaan waa ku bedeli karaa kii hore inoo yaalay, sidiisina waa u haysan karaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad idinkoo ah, horta waxaan idinka codsanayaa isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anugu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaam xumo ah waxaan xaq u leeyahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in maaragtay sidii tii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, waa xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin, tiini ay idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waa idin caddeeyay, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Oo khilaafka yaraynayno, Ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya in aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Korumka sidiisa kaleba noogu buuxa, korumkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin, walaalayaal, in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anugu kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaheena wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq noo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabahayo adhaho comitiga amase kumeel gaarida ah in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la siisanayo golihiisa, guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamka aan baarlamaanka ku nimid ayagoo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhaha doortaan. Xildhibaano badanoo saas ku niid jecelna waa arkay, laakiin anigu markii dambe maanta horta hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama fadhigii koowaad aanu nahay, isla markii dhaqankaas ma bedelayo. Laakiin waxaad ogaatiin, baarlamaan wuxuu ku dhaqmaa heer hoosaadkiisa isku maamula, rabitaan shaksi la iskuma maamulo. Ogaada, guddoonka waxaa lagu qabsan karaa haddii heer hoosaadka garamar waa lagu qabsan kartiin, laakiin heer hoosaadkii baarlamaanka uu ansixiyey hadduu ku taagan yahay guddoonka waa toosan yahay, markaas wax lagu qabsada ma aha. Haddana ay sidaas tahay, maadaama aan ogahay oo maaragtay waxyaalo badan oo isku jiraan, aniguna waan cusubnahay, heer hoosaadka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaan waa ka bedeli karaa kii hore inoo yaalay, sidiisina waa u haysan karaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad idinkoo ah, horta waxaan idinka codsanayaa isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anugu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaamhumo ah waxaan xaq u leenahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in maaragtay sidii tii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin, tiini ay idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waa idin caddeeyay, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.